Soo noqnoqotay maalmihii ugu dambeysay, cisbitaalka deyn baa lagu leeyahay. Wixii ka horeeyey ciddii deyn sheeganaysa, runtii anigu iskuduwihii iga horeeyey kalama wareegin wax fayla oo uu leeyahay cisbitaalkaas oo lagu caddeeyey dayn cisbitaalkaa lagu leeyahay.
Si wanaagsan baa loogu shaqeeya habsamiya. Dadka dacaayadda iyo borobagandada wada waxaan leeyahay ee carruurtooda Turkiga iyo Etoobiya meelo kala geynaya inay dacaayadeeyaan maaha dhakhaatiirta qaranka.
Waxaa maalin walbaaba halkan lagu daweeyaa oo lagu eegaa hooyo iyo dhallaan. Weliba dadka uu u shaqeeyaa waa dadka danyarta ah.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isagoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey agaasimaha cisbitaalka Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, shaqaalaha iyo halwadeennada kala duwan ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Isuduwe Cabdicasiis Cumar Muuse ayaa mid mid u dul tegey waararka kala duwan ee ay ku jiraan bukaanada cisbitaalku, goobaha shaqa bixinta ee cisbitaalka, isagoo soo arkay naanka shaqo ee ka dhex socota cisbitaalka. Cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dardargelinta iyo sidoo kale horumarinta adeegyada caafimaad iyo kahaqabtirka bulshada. Waxaana halkaasi isuduwaha warbixin ka siiyey agaasimaha cisbitaalka Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Hosbitaalka waxaan ogsoonahay inuu ka mid yahay hosbitaalada ugu waaweyn wadanka, oo uu ka mid yahay hosbitaal uu agabkiisa caafimaad u dhammaystiran yahay, dhakhaatiirtuna ay u dhammaystiran yihiin, dhammaan takhasusyada kala duwan lehna inoo ka howlgalaan. Hosbitaalku si guud wuxuu ka kooban yahay ilaa 16 department ama qaybood oo mid kastaaba uu functional oo shaqaynaya. Haddaan wax ka taabano, waxaa ka mid ah qaybta surgeryga ama qaliimada guud, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasus leh qaliimada guuda oo Soomaaliya ajaaniba isku jirta. Waxaa kaloo isagna shaqeynaya qaybta gynae obska ama hooyada iyo dhalmada, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasuskeeda leh oo ajaanib iyo Soomaali labadaba oo takhasuska ku takhasusay xanuunadaas ku dhaca hooyada. Waxaa kaloo jira qaybta hoos imanaysa, waa qaybtii caruurta yaree ku dhalata wakhtigii sidkeeduuna dhammaystirnayn, quraaradihii lagu kordhinayey oo inoo yaalana dhowr iyo toban. Qaybtii waxaa inoo joogtagnaa dialysiska ama dhaqidda keliyaha, kaasi oo inoo yaalaan ilaa lix mashiin oo shaqaynaya oo maalintii loo dhaqo 10 ilaa 8 bukaan, isku dardarna ilaa 26 bukaan hadda loogu shaqeeyo. Xadhigga laga jaray waa qaybtii dhaawacyada ama trauma centerkii oo iyadna qof kastoo soo dhaawacmaada lagu baxnaaninayey. Waxaa kaloo iyadna inoo shaqaynaysaa qaybtii wadnaha oo dhakhaatiirtii takhaquskii ay joogaan oo dhammaan qalabkiisii u dhammaystiran yahay, hadday ahaato ECG-ga, echoga, kombiyuutara loo yaqaana wadnaha lagu baaro. Waxaa jooga sidoo kale qaybtii ICU-ga, iyadna inoo diyaara oo dhismihii iyo qalabkiisiiba inoo diyaar yahay. Insha Allah aan rajaynayna dhakhtarkii takhaquska xanuunada gurmadka degdega ama ICU-ga ku takhasusay uu inoo iman doono insha Allah. Intaas aan sugayno bisha 1da biidni Allah aan furi doono. Waxaa kaloo jira departmentigii radiologyga ama qaybta sawirada, taasi oon haysano dhammaan sawirada caafimaadka la isticmaalo dhan, ay ugu horeyso mashiinkii CT scanka oo awal meelo kale loo tegi jiro, muddadii dambeysay baa isbitaalka inoo yaalay.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cumar Muuse, waxa uu dhankiisa ka warramay muhiimadda uu cisbitaalku u leeyahay bulshada gobolka Togdheer iyo shaqada baaxadda leh ee uu hayo guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Burco, isagoo dhanka kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo iyo eedeymo hore looga baahiyey cisbitaalka. Waxaana uu waane iyo wuxuu sheeg la wadaagay dadka wararka beenta ka faafinaya cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Waxaan maanta kormeer iyo indhaindhayn iyo qaabka uu cisbitaalku u shaqaynayo ku imid halka kan, aniga oo doonaya inaan u kurgalo adeega uu cisbitaalkani u hayo bulshada weyn ee ballaadhan ee ku dhaqan gobolkan Togdheer. Waxaanan jeclaystay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo adeega ballaadhan ee uu bulshada u hayo. Ugu horeyn, haddaan ka hadlo ahmiyadda weyn ee cisbitaalkani u leeyahay gobolkan Togdheer iyo degmadan Burco, waa ahmiyad runtii aynaan soo koobi karin. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo gaadhaya tiradoodu 500. Shantaa boqolna waxay maalin walba u soo shaqo tagaan cisbitaalkan. Wuxuu cisbitaalkani adeeg ballaadhan u hayaa bulshada ballaadhan ee gobolkan ku dhaqan. Waxaa maalin walbaaba halkan lagu daweeyaa oo lagu eegaa hooyo iyo dhallaan. Weliba dadka uu u shaqeeyaa waa dadka danyarta ah ee aan odhan karno waxaanay lahayn awood Ay ku tagaan cisbitaalada waaweyn ee bareefadada ah iyo kuwa ka fogfog ee ay dadka markaa waxhaystaa u ingeergaraysan karaan baabuur. Wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka cost sharingka la yidhaahdo ee ah in dadka laga qaado lacag. Hase ahaatee 50% dadkaa imanaya waxaa laga yaabaa cid in lacag laga qaado, cid inaan waxbaba laga qaadan, cid in discount loo sameeyo oo wax yar oo faraguudkooda laga qaado. Cisbitaalkuna sidaasuu isku wadaa oo runtii shaqaalihiisana uu mushaharka ku siiyaa, qalab iyo hadday noqoto agab kalena uu kaga soo iibsadaa. Kabka wasaaraddu siiso isagu waxa weeyaan waa 3 bilood leh, waana kab aan ku filneen dabaaxadda intaa leeg, shaqaalaha intaa leeg. Waxaanu bilownay isla bishanba oo aynu halkan ka bilownay in dhaawacyada fudud ee ay geystaan ama laysku haysto ee qof kale qof u geysto in halkan lagu xaliyo. Dhaawacyadaasoo runtii noo suurtagalay. Markii horena waxaad ogeydeen in cid walbaaba rifeertada iyo arintaas sharci iyagu gacanta ay ku hayeen, hadday noqdaan farmasiyada, kiliiniyada iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahayba. Runtii maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar badan oo sheegaya inuu cisbitaalkii xidhmayo, inuu cisbitaalkii aanay waxba dhex oolin. De waxaan jeclaysan lahayn dadka ka hadlaya waddadaanu ixtiraam u hayno, qadarin u hayno, seniorkayga ah, dhakhaatiir ah, waxaanu jeclaan lahayn intay noo yimaadaan inay nala soo eegaan cisbitaalka, soo booqdaan dadka danyarta ee loo adeegayo maalin iyo hadh iyo habeenba, inay nala soo eegaan oo mas-uuliyadda culus eena haysata iyaga laftigooga way saarantaye inay laftigooga ay soo eegaan baanu jeclaysan lahayn. Waxaan jeclaysan lahayn wixii tale iyo tusaale iyo toosin ee ay hayaan inay noola yimaadaan. Maalintaanu qaadan weynana ama aanu ku diidnana maalintaas ay wax ka yidhaahdaan. Hase ahaatee arrimaha noocaas oo kale waxaan odhan karaa dhakhaatiirta waa la hoos dhigay, waana brobaganda cad maanta in la yidhaahdo cisbitaalkii waxba ma dhex yaalaan, isagoo cisbitaalkani yahay cisbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka ee adeegan bixiya.
Isuduwe Cabdicasiis oo hadalkiisa sii watay waxa uu sidoo kale ka hadlay deyn la sheegay in lagu leeyahay cisbitaalka magaalada Burco, waxaana uu yidhi:
Noqnoqotay maalmihii ugu dambeysay cisbitaalka deyn baa lagu leeyahay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey ee agaasime Doctor Cabdiraxmaan Warfaa uu joogay, ciddii deyn ku leh labadaa bilood beritoolo subaxa ha igu yimaadaan xafiiskaas wasaaradda horumarta caafimaadka ee gobolka. Wixii ka horeeyey ciddii deyn sheeganaysaa, runtii anigu iskuduwi iga horeeyey kalama wareegin wax fayla oo uu leeyahay cisbitaalkaas oo lagu caddeeyey deyn cisbitaalkaa lagu leeyahay. Hase ahaatee hadday jirto deyn cisbitaalkaa lagu lahaa intii agaasimahaasi aanu imanin, nidaam iyo system baa la maraa. Nidaamkaasi waxa weeyaan agaasimihii guud, wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka ha u tagaan wasaaradda, ha u geeyaan faylashoodii iyo caddayntoodii, iyaguna audit ha u soo diraan oo ha hubiyaan nidaamkaa la leeyahay deyn baa lagu leeyahay cisbitaalka, waa hadday jirta e. Kadibna annaga hanugu soo amraan wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenku inaanu deyntaa bixinno.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.